Deg deg ah, ciidanka Lafta Gareenoo gudaha Beedhabo ka dagaalamaya xilli afar jaho ay Beedhabo weerar uga qaadeen, waxayna daraawiista ciidanka Koonfur Galbeed ay wacad ku mareen in Beedhabo aysan ka dhici doonin doorasho Aadan Madoobe lagu dooranayo, iyagoo wacad ku maray in Beedhabo ay imika gacanta ku wada dhigi doonaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa inta goob uu dagaalka ka socdo, ciidanka Lafta Gareen halka ay imika ku sugan yihiin, xaalka magaalada oo qasan xilli la filaya inay doorasho dhacdo. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in qeybta madaxtooyada laga maqlayo rasaas, iyada oo durbaba dadka shacabka ah ay durbaba guryahoodii ay ka barakaceen. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in ciidanka Lafta Gareen ay gudaha u galeen xirada lixdanaad oo dhabarka dambe ka saaran madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba ciidankan halkay ku sugnaayeen? Diyaaradaha oo durbaba duqeyn la dhacaya gudaha magaalada oo ay ciidanka Lafta Gareen ay isla soo galeen. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena xog ayaa tilmaamaysa in hoolka doorashadu ay la wareegeen ciidanka Itoobiya oo xaalad meel xun ay Beedhabo gashay durbaba ay keentay in ay la wareegaan amniga madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hoolka doorashada oo ay ku sugan yihiin madaxda u tartamaysa doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada Etoobiyaankuma in ay amniga sugaan mise waxa ay afduubanayaan Aadan Madoobe, oo xogtu tilmaamayso in Itoobiyaanku ay diidan yihiin in Aadan Madoobe uu doorashadu kusoo baxo, xilli kalkii horeba loo diiday in ay amniga sugaan oo guddiga doorashooyinku ay hore u sheegeen in amniga doorashadu ay sugayaan ciidanka dowladda, balse Itoobiyaanku ay imika si qasab iyo awood ay gudaha usoo galeen, iyaga oo durbaba arrintu ay keentay xilli dagaal gudaha Beedhabo uu ka socdo. Dhammaan xogta Beedhabo, dagaalka ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee la wareegay xarunta madaxtooyada oo ah halka uu ka dhacayo doorashada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xogta oo tilmaamayso in Itoobiyaanka sargaal sare uu kulan saacadahan aan idinla hadlayo uu la leeyahay Shariif Sakiin, oo Itoobiyaanku ay leeyihiin waxa aynu markan rabnaa in aynu Shariif Sakiin doorashadu kusoo baxo, xilli ay durbaba xitaa wacad ku mareen in xildhibaanada lacagaha la siinayo iyo sidoo kale ballanqaad amni oo Itoobiyaanku wacad ku mareen in Beedhabo ay xitaa gacmaha kusoo dhigi doonaan ama hesiis lala geli doono Lafta Gareen, balse Shariif Sakiin ay yidhaahdeen doorashadan iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed badbaadi oo gacanta ku dhig. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hesiiska Shariif Sakiin iyo sidoo kale sargaalkan Itoobiyaanka ah, xogihii u dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed oo imika burbur ay ku dhowdahay haddii aysan ciidanka dowladdu ku guuleysan in ay u babac dhigaan awoodda ciidanka Lafta Gareen ooba isku soo dhaarsaday in ay Beedhabo la wareegaan. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa ee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba durbaba Beedhabo maantadan waxay u diyaar garooweysay doorasho oo ay markaasi dowladda federaal ka garwadeen ka tahay, balse diyaar garow adag oo ay ku jireen ciidanka Lafta Gareen iyo madaxweyne Lafta Gareen oo wax walba u sameynaya sidii uu carqaladeyn lahaa doorashada ayaa afar jaho waxaa ciidanku ay kasoo weerareen magaalada Beedhabo. Dowladdu way ogeed diyaar garowga, sababtoo ah gudaha magaalada ayaa difaacyo adag la dhigtay, sidoo kalena diyaarado ayaa dul heehaabayay magaalada Beedhabo, balse ciidamada Lafta Gareen waxay u diyaar garooween in ay gawaarida iska soo dhigaan oo ayba gebi ahaanba lugta maalaan, sababtoo ah diyaaraduhu waxa ay ilaalinayaan iftiinka habeenkii ah ama meeshii iftiin kasoo yeero inay duqeyn la dhacaan, waana sababta keentay in dad reer miyi ah la baabi'iyo xoolahooda iyo duqeyntu ay la dhacday. Sida muuqatane gebi ahaanba diyaaradihii waxba way ka qaban waayeen ciidanka Lafta Gareen, waxaana laga war helay gudaha magaalada oo ay daryanka rasaastu ay isqabsatay, waxaana gudaha magaaladu ay kasoo galeen Afar jaho oo magaalada laga soo galo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa Xanaana tuu ka soo bilaabay weerarkooda koowaad, waxayna xogtu tilmaamayaan gebi ahaanba inay cagta mariyeen xeradaas ciidankii dowladda, gaar ahaan ciidan Gorgor ah oo saldhig halkaas ku lahaa ayay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidanka Lafta Gareen. Sidoo kalena suuqa xoolaha ayaa iyadana rasaas laga maqlay, balse arrinta la yaabka ayaa ah in xitaa madaxtooyadii laga maqlayo daryanka rasaasta, taas oo muujinaysa in ciidamada dowladda gebi ahaanba lagu jibiyey dagaalka. Goobjoogayaal ku sugan Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba lagala wareegay dhammaan baraha kontarool ee magaalada Baydhabo laga soo galo. Sida xogtu tilmaamaysane, waxaa ciidanka Lafta Gareen ay gudaha u galeen xerada 60aad oo dhawarka dambe ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, waana xerada ugu weyn ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waana taliska 60aad halka laga maamulo. Haddiiba ay taliska la wareegeen Baydhabo oo idil, ciidanka Lafta Gareen waa ay la wareegeen, sababtoo ah Baydhabo labada laga muhiimsan waa xarunta madaxtooyada iyo taliska. Haddiiba taliska ciddii la wareegto, garoonka xitaa waa laga muhiimsanya, sababtoo ah garoonka magaalada banaankeeda ayuu ugu yaraan jiraa, ciidamo Etoobiyaan ayaana ku sugan, balse madaxtooyada waa hore ayaa ciidamada Itoobiyaanka ee laga saaray. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, ciidanka Lafta Gareen ku dhowaad ilaa iyo 7000 oo askari ayay gaarayaan, waxayna isku dhaarsadeen Baydhabo sidii ay gacanta ugu geli lahaayeen. Weliba waxa ayba aada u bacsanayaan Aadan Madoobe inay gacanta kusoo dhigaan. Ujeedka xitaa Baydhabo waxa uga weynba inay Aadan Madoobe madaxtooyada ugu daataan, markii ay gacanta ku dhigaan ay hore usii kaxaystaan oo ayba hore usii wataan. Waana sida xogtu tilmaamayso ujeedkooda koowaad ama bartilmaameedkooda koowaad, sababtoo ahi waxa ayba falsafada iyo taatikadooda xitaa waxaysan xoogga saarin baraha laga soo gala magaalada oo ay dagaalka ba-an xitaa uu ka socdo, balse waa ay soo dabamareeyeen. Ilaa iminka arrinta layaabka ayaa ah sababta ciidanka Lafta Gareen ay gudaha usoo galeen, gaar ahaan madaxtooyada. Xogu waxay tilmaamayaan in saraakiil dowladda ay la shaqeynayaan oo ay u fududeynayaan, sababtoo ah in markan saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan beesha Harin iyo sidoo kale dhammaan beelaha sideedda laisku yidhaahdo, in ayba la jirsadeen madaxweyne Lafta Gareen oo si cadba Aadan Madoobe oo in muddo ah ka shakasanaa dowladda ayuu isku dayay in la bedelo saraakiisan, balse gebi ahaanba arrintiisa dhegjalaq waa loo sii waayay. Haddaba ciidanku waxa ayba durbaba bartilmaameed ka dhiganayaan Aadan Madoobe ooba doorashada u ah ninka ugu cadcad ee kusoo baxaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed haddiiba si nabad ah hoolka lagu galo. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa si dhaqso ah loogu yeeray, waxaana lagu qasbayaa inay dagaalka soo galaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in iminka ciidamada Itoobiyaanku ay bahareereeyeen madaxtooyada oo ay u arkaan in haddii iyaga oo Baydhabo ku sugan lala wareego xarunta madaxtooyada in cayb iyo sumcad xumo u tahay, sidaa darteedna ayba gebi ahaanba la wareegaan xarunta madaxtooyada. Iyaguse shaqo kuma lahan xerada 60aad oo ciidamada Itoobiyaanku iyagu beri ayay ka yihiin, balse inta xeendaabka madaxtooyada ayay ciidamada Itoobiyaanku imikan idala hadlayo ay isku hareereeyeen. Sidoo kale sargaalka hogaaminaya ciidankaas ayaa waxa uu iminka kulan la leeyahay ninkii Shariif Sakiin ahaa. Guriga Shariif Sakiin ayaa iminka idinla hadlaya kulan ka socda. Sargaalka Itoobiyaanka ayaa kala hadlaya in Itoobiyaanku aysan ku qanacsaneen Aadan Madoobe. Waxay ka dhaarkayaan Masar, waxay yidhahdeen ninkan Masaarida ayuu la shaqeynaya, wuxuuna doonayaa in ciidamo Masaari ah uu Baydhabo keeno, sidaas darteedna kuma qanacsanin, reer Baydhabona kuma qanacsana, adiga ayaan kugu qanacsannahay, waa in aad si dhaqso ah durbaba aad kusoo baxdaa doorashada oo aad markaasi noqotaa. Weliba waxay yidhahdeen xildhibaanada waan kala shaqaynaynaa, wixii lacag xitaa waan ku bixinaynaaye kusoo bax doorashada. Haddii ah xataa ciidanka dowladdu ay awood la wareegayaan, anaga ayaa awood haysana, weliba hoolka doorashada waa la wareegeynaa. Waa arrinta muhiimka, haddii ay Itoobiyaanku ka dhaweeyaan hoolka doorashada inay la wareegaan, Aadan Madoobe cabsi weyn ayaa soo wajahdaysa, Shariif Sakiin oo soo bixi doonaa. Wixii ogahay soo kordha muuqaaladeena daba daawada.
Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ma ig mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad Iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golihiisa wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaayan yoona ka mahadnage. Mudanayaal, marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalabna waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii siifigay walsiinku akhriyaw male laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey loo adduun. Xaqiiqadii inay aan geeg aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeg aragtay aan handoonadi ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahma macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi. Waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yacni dowlad iska federal system, maadaama la qaaday rukniga dowladda dhanka suruntii ato ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran aan oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseen dadshayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay baha dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw haddii xarunta kuna fadhiino bati sharaftan aragtay haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna. Laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayey. Sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheen digodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ar haddii aan la indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartarmo dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobado iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayt wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aaminsan yihiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna maybuwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan Dadkii waabluku noogay Shabaab rahimaahin, dadka kaleana bulshadii wax ka dhaxnagdan, iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inay la abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad may buaha aragtay qoraalka masinka dheer ee mudoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danaya ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday, dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaena deegaanada laku hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay, baabur intu korahay bahay degmo kale seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitir, 200 kilomitira baabur raxoohaay oo Koonfur Galbeed Shabaabka roog, Shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadardaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin, taasna dhanigoo kuwedna, taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed. Cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibbagal iyo la xukumaa iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu, lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca, horumar dhaqaale la suubiyo, say linyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada, shaqa la'aanta se linyaraay. Taasna may buu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo leeyi. Haddii beer adduunyada haddii geeg may liska haysade, may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynima. Beeraynimada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dant intii hoola jarta ku faylayin, hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama waay geeka. Adduunka raashinga geeka may bua adduunka geeka raashinga laska haysada. Marka deegaankan lama walaada leeyi beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki. May kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah tilijeelay ah weba lahayn, taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor saara wayaan SND la saara wayaan isku mid waay. Geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad kutuguday argagixisada mootinogdood ha kutuguday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta kahay may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya laka jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay. Haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka dhiisu shaqaysada, dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eeluga wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh. Waagii hore dadka iska falanaashan ka dhow reer goboladan haada jireen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta saxaago masxalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beert walha ku roori yacni hoolagii nafacadka ku taben dadkii may baa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale lin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantasan hooban aan indoorada aan orka kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookama ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku kukoysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubow Iyo jididkan awoodla ka maraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaanan ahaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni inay ummatun iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeed may kala jareen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ay ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta meel ku waaday oonga la dhawaadsadeedii. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab eh, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay i wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragtay ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in ha aan qoray aragtay aqriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hay mee shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd, khaasatan deegaanada khusayto may tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la faday tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May la kugu diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel asuubsato biyogaas fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob hadaay dadki inay ooganin dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kushaalaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaalaan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan qaadayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geedka la nabaad guuriy oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoola ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayi wal shabaab suubiyangan walaan roonyin gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la gaar may liyaabay nabaad guurka diyaarad madii fuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal salaada maqrib jirta masiinka dheerayo eed eedaan mahadsantiin si sharafta leh dhegaysateen. Walaalayaalow may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo linku warqaba oga deegaankan sida xildhibaane hada jira xildhibaane baaqumunte sanadkii ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanahan hasa shaqayni aan tiro gee ana la ii doorada xildhibaane meeli roogeen ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli sacdan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hobisan i doorataan ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan hasa shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliisin nololi hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysadaasa isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban i dooratan. Eedeed aan mahadsantiin, Ilaahay idin sheeg eed aan mahadsantiin.
Guddoonka iyo golaha marnamada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.